Ciidamada booliska magaalada Gabiley ayaa maanta rasaas ooda kaga qaaday ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame oo mudaharaad ballaaran ka sameeyey gudaha magaalada Gabiley. Mudaharaadkaasi ardayda ay sameynayeen oo gilgilay magaalada Gabiley ayaa ahaa mid rabshada watay, waxaanay ardaydaasi khasaare laxadla soo gaarsiiyeen xarumaha maxkamadda gobolka Gabiley, xarunta wasaaradda maaliyadda, xafiiska wasaaradda beeraha iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, iyagoo jajabiyey dhammaan gaadiid halkaasi yaalay xarumaha dowladda. Ardaydan ayaa mudaharaadkan waxay ku diidanayeen in laga qaado dhisme laba qol ah oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, halkaasi oo ah dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Ayaa dowladda hoose magaalada Gabiley waxay damacsaneed inay ka wareejiso dugsigaasi, islamarkaana ku wareejiso wasaaradda horumarinta reer miyiga. Macalinka halkaasi ardayda ku baro qur-aanka, Macalin Cabdijigne, ayaa saaka booliska magaalada Gabiley ay weerar ku soo qaadeen si loo xidho, taasi oo hata dhalisay in ardaydu gadoodo. Ugu horeyna waa kan maamulaha dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, Macalin Cabdiwahaab Daahir Cismaan, oo aan wax ka weydiinay sababta dhalisay mudaharaadkan.
Horta anagu ujeedada mudaharaadkee sababta u dhacay ma garanayno. Annagu sidaan ardayda wuxuu ugu dhigayna markay gaadhay waktigii ay saaca u baxayeen 10-kii ayaanu xafiiskan aan fadhiyo, ardaydii markii jalaskii loo garaacay bixidii horese iyadoo ardayda wada bixin ayaanu xabad maqlay. Xabadaan maqlay markaan ardaydii ka daba baxnayna xabadii waa waxa gasho aad bay noogu soo badatay. Ardaydii wixii aanu qaban karayna waanu qabanay, wixii kalena ardayda wixii aanu celin karaynana waanu celinay, wixii kalena way yaaceenna naga horbaxay. Marka wax ayaa wuxuu ku saabsanaa arrinkaa maanta dhacay ma garanayo. Xabaddaasi inay halkaa ka bilaabanto ma garanaya, naga soo horjeedo beerta xorriyadda looga yimid ee ciidanka boolisku jirteen. Waxaana ahayd 10-kii markii musaaca ardayda loo sii daayay. Waxaa sababada waad garanaysaa arday iyo dabeecadiisa, xaafadda la ridayo ciyaar badu haysta.
Xabadda maxaa ka keenay askarta, maamul?
Dee waa ardayda dareereen iyaga su-aashaa weydii, waxa xaafadda waxay xabadda u ridaan askarigaa weydiin
Annaga 10-kii musaaciyaanu baxaynay xabadii.
Iyo xabadii unbaa bilaabantay.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo isna ka hadlay mudaharaadkaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Goobtan aanu joognaa waa iskuulkii hoose dhexe ee Gabiley Sheekh Maxamed Warsame. Waa halkan saaka rabshadu ay ka dhacday ee booliska iyo ardaydu ay iskaga hor yimaadeen. Run ahaantii aad iyo aad bay magaalada u kacday, rasaaso badan baa dhacay. Hase yeeshee nasiib wanaag haddaanu odayaashii nahay waanu soo dhex gallay arrinkiina, ilaa imika waanu ku jirnaa, waananu xalkiisii ugu horreeyey waanu gaadhnay. Ardaydiina way xerootay, ciidankiina saldhigga booliska ayaanu ku ekaysiinay inayna ka soo bixin. Wixii intaa ka dambeeyana haddii Alla idhahdo waxaan doonaynaa inaan gallo oo aanu wixii xidhan iyo hawlaheeguna aanu gallo. Laakiin marka ugu horraysa waxaanu ku guulaysanay inaannu arrimihii dejinno oo aanu ku soo celinno xaaladda sideedii hore. Waxaana jooga waa waalidiinta ardayda oo iyaguna ardaydoodii u baqay, ubadkoodii u baqay oo yimid meesha. Xaaladdu iyadoo meel fiican bay noo maraysaa, laakiin rasaas baa dhacday, rasaas badan baa dhacaysay oo lawada maqlayay. Annagu intaan soo gaadhnay waxaanu ka bilownay inaanu horta joojinno wixii rasaastii dhacaysay oo aanu ciidamadiina goobtoodii ay ku ekaadaan, ardaydiina aanu iskuulkoodii ku ekaysiino.
Markana aynu eegno ardayda iyo dadkaasi mudaharaadaya oo dareenkooda cabiraya.
Cadaaladdarrada ka jirta gobolka Gabiley, saldhigga haddii tahay cadaaladdarraa ka jirta, maxkamad haddii tahay cadaaladdarraa ka jirta, dhalinyartii gobolka cadaaladdarra iyo dambi la'aan bay jeelasha ku jira, qaarna Madheero la geeyey. Waddanka cadaalad markaa kama jirto.
Wiilaa laga qaadan dawmaa macallinkuna imika wuu xidhaya waqti xaadirka ubadkiina baa rasaas baa lala dhacaya. Cadaaladda jirta halkay taallaa? Cadaaladi ma jirto Somaliland, cadaaladiba kama.
Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo isagu la sheegay inuu bixiyey amarka xadhigga macalinkaasi ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaana inoo suurtagelin inaanu dhinaciisa wax ka weydiino, isagoo ku maqnaa geeri ku timida walaashiis, Allah u naxariiste. Waa Cabdikariim Maxamed Cabdi, Qaamuuska Gabiley.